Bulsho dhiidhiyo dhaqaaqa, dhadhaabyo dhagaxya qaata, ninkayna dhacaya dhiifa, dhaliiloo kuba dhawaaqa. Ma dhugta waar ma dhaade, wixii dhaca waar ma dhuuxe, dhibtiya xaaladaha ma dheehde, rabow dhoohanana dhaaf.
Ramadaan kariim dhammaan daawadayaasha telefishinka Som News TV, meel kastoo aad nagala socotaan. Waxaad naga dheehanaysaan shaashadda telefishinka Som News ama baraha kala duwan ee aanu ku leenahay baraha ay ku xidhiidho Soomaalidu. Magacaygu waa Cabdiwaaxid Beeldaaje. Waxaa barbarkayga ku sugan ama dhinacayga Abwaan Xamse Cabdulaahi oo aad badiba wada garanaysaan, kana mid ah hal abuurka iyo haldoorka gobolka Togdheer. Abwaane, soo dhowow.
Waan dhowahay. Ramadaan kariim. Islaamku guud ahaantiisa meelu joogaba Ramadaan kariim baynu leenahay. Adiga iyo howlwanaanadaadana waxaan leeyahay Ramadaan kariim.
Waayahay, bulshadu kole waa Ramadaane, wax cusub miyaad u haysaa?
Kale iyadoo Ramadaan tahay oo kale khayrka aynu laba jibaarinay, haddana tix gaaban ayaynu la wadaagnaa oo la yidhahdo Madhugte.
Waayahay, tixda Madhugte talow maxay ka hadlaysaa?
Kolley tixdaa gaaban ee Madhugte kolley fariimo badan bay ka hadlaysaa, laakiin fariinta ugu xaasiisan waxa weeyaan waa qofkaas kolley aan dhugmada ama dareenka fiican lahayn, una lahayn kolley shaqadiisa ama wixii loo egmaday ama nolosha guud ahaanba aanu lahayn, waxa ku soo kordhaa ama waxa ka dhacaya dareen fiican ama dhugmo fiican ayay kolley ka hadlaysaa, kaasoo aynu beddel khayr qabadii ka rajeynayno qof kasta oo aan dhugmo fiican u lahayn degeyigiisa ama dhulkiisa ama booskiisa ama shaqadiisa. Kolley nuxurka ugu weyn ay daaran tahay waa intaas.
Bal maqashii marka bulshada masadaas, abwaan.
Tixdaas waxay ku bilaabmaysaa: Ma dhugta waar ma dhaade, wixii dhaca waar ma dhuuxe, dhibtiya xaaladaha ma dheehde, rabow dhoohanana dhaaf. Dhurwaa iyo dhogor dugaag leh, dhafoor iyo dhabar islaan leh, dhig iyo dhuuxeenna dhuuqe, dhagar qaba xaggaad ku dhuuban. Bulshoo dhiidhiyoo dhaqaaqa, dhadhaab iyo dhagaxya qaata, ninkayna dhacayo dhiifa, dhaliiloo kuba dhawaaqa, intuu dhow yahay ku dhaarta, dhismaha qarankeenna dhowra, dhurwaayada dhuxul ku tuura. Ma dherge waar ma dhowre, ma dhiiba waar ma dhaafe, dhadhankiyo dhuuni qaate, dhabcaalka rabowna dhaaf. Ku dhaarta waar ku dhaashte, dhawaaqiyo dhiil la doone, dhawaaqiyo dhiil la doone, dhulkiyo dhaxalkay ku doode, dhidhaaye xaggaad ku dhuuman. Bulshoo dhiidhiyo dhaqaaqa, dhadhaab iyo dhagaxya qaata, ninkayna dhacayo dhiifa, dhaliiloo kuba dhawaaqa, intuu dhow yahay ku dhaarta, dhismaha qarankeenna dhowra, dhurwaayada dhuxul ku tuura. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.